Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheertaa wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada warkii caalamku hadda ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca, halka uu idinkaga imaanayana waa xaruntuu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu door karana waxaa ka mid ah: shir caalami ahoo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ka socda magaalada Brussels ee wadanka Belgium. Siyaasi Ismaaciil Hore Buuba oo sheegay in madaxweynaha Somaliland kala hadlay sidii loo baajin lahaa colaada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Bandhig buwaageedka caalamiga ah ee sanada 2018-ka oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xaflad lagu soo dhaweynayo sarkaal ka tirsan ururka ONLF Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wararka dibaddan idin henana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo dalka Finland kula kulmi doona dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Eritrea oo dib u furtay safaaradeedii ku oolayd magaalada Addis Ababa 20 sano kadib. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.